Waxaan ku riyooday albaabka gurigayga oo aboor galay oo daadanayo. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Walaasheydii muslimadda ahayd, waan ka xumay inaan riyadan kuu fasiro. Haddii si gooni ah aan kuu ogaan lahaa, waan kuu soo sheegi lahaa. Si gooni ahna ma hayo, maadaama si public aad ii soo weydiisay. Insha Allah waan kuu fasirayaa, laakiin waxba ha ka argagixin.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay tahay bishii 10aad 13-keeda. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa ilaa iyo shan riyo oo aan garanaysaa ka soo jeedinayo 15-kii deynta ahaa. Ii sheeg adiga, shan ka mid ah ayaan idin soo gudbinayaa. Teeda kale, waxaan idin ogeysiinayaa Jimcaha, insha Allah biidn illaahi alkariim, riyooyinkeena oo commentiga ahaa ee commentiga aad noogu soo weydiiseen in aan magaranaysaa idinka soo jawaabi doono. Way inoo diyaarsan yihiin biidn illaahi alkariim. Waxaan leeyahay: radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala Allahu calayhi wasalam nabiyan warasuula. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. Intaana barnaamijkeena aanan bilaabin, waxaan idiin soo gudbinayaa bishaaro yar. Ilaah baa mahad iska leh. Kabacdi asxaabta ama ma garanaysaye ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, rag iyo dumar, yar iyo weyn, dal iyo dibad jooga ee ku xiran Sheekh Riimi Channel ayaan u mahadinayaa. Bacdallah, Allah ka sokow, iyaga ayaan u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay, 1000-kii kitaab ee la xurmeynayey, falilaahi alxamdu, waa la helay. Joojiya meeshaas, inoogu joojiya, waa inoo diyaar. Waxaad inaga sugtaan uun insha Allah waa qaybintii biidni illaahi alkariim awlaaddii yaryaraa ee dugsi qur'aanka dhiganayey ee wiilal iyo gabdho isugu jiray. Markii aad aragtaan kutubadii aad soo bixiseen oo loo qaybinayo, insha Allah waad ku indhaqaboobsan doontaan biidni illaahi alkariim. Dhegihiin waad ku maqli doontaan iyaga oo faataxada idin soo maraya, faataxalmuraad idin soo maraya, kabacdi haddana idin ducaynaya, dhegtiina ayaad ku maqli doontaan. Ee maalinkaasi hamooganaanina biidni illaahi alkariim. Intaas waa bishaare aan idin sheegayo. Kutubtii waa la xurmeeyey, 1000 kitaab ayaa la xurmeeyey. Haddii haddana baahi kale aan aragno, waan idin soo gudbin doonaa, laakiin hadeertaan kuwan aad xurmayseen, dar Ilaahay aad u xurmayseen, ilaa meel aan oga saarno joojiya insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaa inoogu xigi doonaa, sidaa mar horeba aan idin sheegay, madaraso qur'aan ayaa la dhisi doonaa oo ii sheeg adiga 15 gabdho ah iyo 15 wiilal ah, 30-kaas arday aan magaranaysaay qaban doono oo agoon ah oo magaranaysaay aabba wax ka bixiya aan lahayn biidni illaahi alkariim. Madarasadaasi inaad dhistaan ayaa laydinka doonayaa. Waa markaan kutubta aan qaybino kabacdi ayay bilaaban doonaan biidni illaahi alkariim dalabkooda, laakiin haddeertaan ma aha. Waad ku mahadsantihiin. Joojiya sadaqadii kutubta lagu xurmeynayey, way dhammaatay. 1000-kii aan dalbanay 320 ayaa inoo dhinneed, waana la helay, falilaahi alxamd. Maanta oo idinla hadlaayo oo ah maalin Arbaco ah, Way inoo eg tahay kunkii biidni illaahi alkariim ee kutub la xurmeeyey, way inoo xurmaysan yihiin. Waa mahadsantihiin. Riyooyinkii ayaan u guda galayaa. Waxay naga soo gaartay waa gabar, waxay leedahay: waxaan ku riyooday dhawaqa gambaleelka oo habeen ma aha oo laba habeen ma aha, waa habeeno badan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad ii soo sheegto, maxaa yeelay meel kasta waan ka baarbaaray waana ka waayey. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyada gambaleelka ah marna way fiican tahay, marna way xun tahay, laakiin gambaleel yeedhistiisa, gambaleelka sidiisa kale, yacni sidiisaba waa digniin, waxbaa lagaaga digayaa, dood soo socoto ayaa lagaaga digaya, lagu leeyahay kaasii gaashaamo. Haddii dad wax laysku heeshaystay ay jiraan, doodaada iyo magaranaysaye iyo xujooyinkaaga sii diyaarso. Micnuhu waa micnahaas. Micno labaad ayay leedahay. Micnaha labaadna waxa uu noqon karaa waxaa lagu bixinayaa fareejo ama magaranaysaye baaq in aad noqon doontid qof caan ah biidni illaahi alkariim. Yacni waxaad noqon doontaa qof caan ah oo magaranaysaye oo yacni la yaqaano ayaad magaranaysaye noqon doontaa. Haddii qof uur leh adiga aad tahayna, waxaad dhali doontaa wiil mu'adin noqon doona mustaqbalka ayaad noqon doontaa. Marka sidaas daraaddeeda gambayeelku waa digniin, waxbaa lagaaga digaya, dood soo socoto ha ahaato, amaba magaranaysaye inaad qof caan ah noqon doontid ha ahaato, amaba qof mu'adin ah aad dhali doontid ha ahaato. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada labaadna waxay naga soo gaartay wiil, waxayna tahay sida tan: Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday aniga oo wax sadaqaysanayo oo dad badanna aan siinayo wixii Ilaahay iga soo qaaday. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyada sadaqada ah mar kasto way wanaagsan tahay, mar ay xun tahay ma laha. Haddii adiga qof ahlu cilmi adiga aad tahay, cilmigaada ayaad kasab ku heli doontaa oo hanti ku heli doontaa. Haddii adiga qof ganacsada adiga aad tahay, faa'iido badan ayaad heli doontaa. Haddii adiga qof farsamo yaqaan adiga aad tahay, farsamadaada ayaad qof badan aad bari doontaa. Hadbaba wixii adiga aad tahay. Haddii adiga qof ma garanaysaaye goordhow guursaday aad tahay, aad ku riyootay adigoo sadaqo baxsanaya, waxaad ku bishaaraysanaysaa in ma garanaysaa awlaad badan aad dhali doontid. Haddaba ma ujeedaa, sadaqada meel ay ka xun tahay maba laha. Qofkii sadaqo ku riyooda aad bay u wanaagsan tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada saddexaad waxay naga soo gaartay gabar, waxayna tahay sida tan: Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, if iyo aakhiro Allah ku barakeeyo. Aamiin. Walaashayda muslimadda ah, dhammaanteena Allahna wada barakeeyo. Kasta aad ii soo ducaysayna waad ku mahadsan tahay. Waxaan ku riyooday albaabka gurigayga oo aboor galay oo daadanayo. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Walaashayda muslimadda ahayd, waan ka xumay inaan riyadan kuu fasiro. Haddii si gooni ah aan kuu ogaan lahaa, waan kuu soo sheegi lahaa. Si gooni ahna ma hayo, maadaama si public aad ii soo weydiisay. Inshaa Allah waan kuu fasirayaa, laakiin waxba ha ka argagixin. Ninkaaga iyo adiga qallaasa haddii ay idinka dhexayso, aqalkaaga ayaa jug soo gaari doonto, mashaakilaad ayaa kugu furmi doono. Sidaas daraaddeeda, laakiin ogow, marnaba ma khasaari doontid. Maxaa yeelay adiga kaskaaga kuma keensanaysid, isagana kaskiisa kuma keensanayo. Dad ayaa ma garanaysaa idin xasdi doono. Aboorku waa xaasid. Sidaas daraaddeeda in la idinkala tagsiiyo ayay ma garanaysaa ay kuu sheegaysaa, in la idinkala tagsiin rabo ayay kuu sheegaysaa riyadan oo kale. Oo ma garanaysaa markay ugu yartahay asixra tafriiq in la idinku samayn rabo ayay ma garanaysaa ay noqon kartaa.
Markaan ku leeyahayna faa'iiday kuu tahayna waxa ay tahay, qofkii dad xasda muxuu ka faa'iidayaa? Ajarka, yacni ajarkiisa ayaa lagu siinayaa, dembigaagana isaga ayaa qaadanaya. Rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadaano. Sidaas daraaddeeda riyadaani adiga iyo xaajigaada ayay idinku socotaa. Ilaahay wax xun ha idinka xijaabo. Ducada badi, ducada, maxaa yeelay maqaadiirta way difaacdaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyad afraadna waxay tahay sidatan, waxay inaga soo gaartay, cafwan, iima kala cadda rag iyo dumar waxay yihiin. Waxaan ku riyooday aniga oo tiin cunaayo. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Tiitiinkii la kasayay haddii uu yahay, mufasiriinta qaar ayaa tiitiinka dhibaatooyin ku sheega. Haddii midabkaas jaalla uu leeyahay cudur waaye, haddii midabkaas noocaas uu leeyahay isheeg shido waaye, haddii midabkaas soconkaas, laakiin maa tiin waa tiin. Ilaahayna waa uu ku dhaartay. Ilaahay wuxuu ku dhaartay oo xun maba jiraanbo. Ilaahay muxuu yidhi? Wattiini wazaytuun. Ilaahay tiinka ayaan ku dhaartay buu leeyahay. Wax xun miyuu Ilahay u dhaaran lahaa? Maya. Qofkii ku riyooda isaga oo tiin cunayo, waxa ay noqon kartaa biidni illaahi alkariim qof, ma garanaysaaye, awlaad badan dhali doono. Nasabkaaga ayaa badan doono, awlaadaada ayaa badan doonto, awlaadaada awlaad kale sii dhasho, awlaad kale sii dhasho, ma garanaysaaye. Xitaa waxaa macquul ah in, ma garanaysaaye, adiga cimri dheer adiga aad gaari doontid, laakiin badanaaba awlaadda ayay u badan tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada ugu dambeyso waxay tahay ee shanaad, waxay naga soo gaartay gabar, waxayna tahay sida tan: Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday aniga oo salaan ku dul socda. Jaranjaramaa laga wadaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Salaanka ama jaranjarada haddii dhoobo ay ka samaysan tahay waa khayr iyo wanaag oo idil. Haddii salaanka uu ka samaysnaa bulkeetiga dhagaxaanta yaryar ee ka samaysan ee la dubo ee gudguduudan, waxay ka sheekaysaa iyadana saasoo kale, ii sheeg adiga, fasahaadu diin waaye, ciyadan billaah. Sallaanka aad ku dul socotay haddii dhagax uu ahaa, shub uu ahaa, inaad qalbi madoo, inaad qalbi adag tahay, in aad qalbi adag tahay ayay ka turjumi haysaa. Haddii sallaankaas uu ka samaysan yahayna geed, waa dacfu diini ayaa jiro, diintaada ayaa daciif ah, qof iimaankiisa daciif ah ayaan ula jeedaa, ciyadan billaahi. Ilaahay ma garanaysaa inama tuso. Marka sallaanka haddii la fuulayana way fiican tahay biidni illaahi alkariim. Shantaas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Insha Allah waa 15kii aan idin sheegi jiray oo ka haray commentiga. Shantan ayaa Ilaahay ii fududeeyey. Beryahan waxaan magaranaysaye video cusub aan usoo duubi weysanaa waxay ahayd kutubooyinkii magaranaysaa aan soo xurmeynaynay iyo yacni mashquulaad kaleento oo nagu jiray. Tusaale ahaan dadkii oo soo barakacay, Laascaanood ku soo barakacay, in magaranaysaye meelyow ay degaan aan u raaraadino. Barnaamijyada caynkaasa ayaan xoogo ku yaro mashquulsanayn. Axibatii fillaah, naga raalli ahaada, wax cusub idinma soo duubin, kan ayaa ugu horeeyey, waa idinka raali garaynaya. Waxaan haleeyey nafiya shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna fa min Allaahi ayay ka ahaadeen, Ilahay ajir hanaga siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.